Aad ayaan u faraxsanahay in ay noo yimaadaan nabadoonnadii la yaqaanay ee gobolkani ay iska diiwaangeliyaan. Horta waxaa leeyahay reer Boose way isdiiwaangeliyeen, 60% way isdiiwaangeliyeen. 40-ka dhimana waxay ahayd sida Xarrago iyo Maxamed iyo niman saaxiibada iyo mucaarad ay ahaayeen oo nabadoonnaa. Laakiin maanta haddaad soo gasheen, xerada soo gasheen oo isdiiwaangeliseen, aad fahanteen, aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Marka samal baa utihiin bulshada reer Puntland, baa samal utihiin. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo guryaha ku jira markay idin arkaan inay mataqaanaa baan usoo dhaweynayaa. Hadal kusi badan waxaa la gadacaan la dhammaanteen isdiiwaangelin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.